Somaliland oo wafdi culus u dirtay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Wafdigan waxaa hogaaminayay wasiirka madaxtooyada, taliyaha ciidanka qaranka Nimcaan Yuusuf Gaxnuug iyo taliyaha sirdoonka. Xogta iyo arrinta ay u tegeen waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka iyo waxa ka soo laabtay arrimihii dhexdhexaadintii markan laga waday xaluhelidda in laga baaqsado colaadii labada ugaas, midna uu ku dhawaaqay midna uu guddoomay ee Ciise iyo Gadabuursi. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Tan iyo markii uu soo bilaabmay khilaafka iyo muranka kakan ee ka dhashay galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal iyo magaala Saylac ee labada oolood ee Ciise iyo Gadabuursi, waxa uu ahaa xiisad Somaliland ku ah wadnaqabad iyo mid ammaan oo khatarteeda wadataa. Dadaalla ay Somaliland bilowgii hore keligeed gashay iyo wufuud iyo xubno ay u magacowday ayaa kusoo dhameeyey in labada bilood mid ka midii si weyn u diido go'aanadii soo baxay, kaasoo ahaa hakinta xeerkii laysku haystay xafladiisa in lagu dhigo Saylac. Ugu dambeyn Jabuuti ayaa kusoo biirtay oo dhexdhexaadin ka dhex bilowday, waxaase uu kusoo dambeeyey kaasina fashil, ilaa uu markii dambe gaadhay dhawaqa colaadda iyo durbaanada colaadda in loo tumo xiisadda halkaa ka taagan, oo ugaaska guud ee Ciise uu ku dhawaaqay wax iska celid, isdifaacid iyo is-hujuumid markan, halka ugaaska Gadabuursina uu ku dhawaaqay islamarkaa inuu guddoomay colaadaas oo uu diyaar u yahay, dadkiisana uu diyaar iyo heegangeliyey. Tani waxay ahayd xaalad cabsile marka la eego waxaa ka dhalan kara colaad laba qabiil dhex marta oo Soomaaliya. Waxaana markii afraad doorkooda soo gacan geliyey dowlad deegaanka oo soo diray wafdi odayaal dhaqameeda oo uu hogaaminayay Garaad Wiilwaal, oo markan loo soo diray arrinta iyo xalinteeda iyo sidii loo dejin lahaa. Ergada ayaa marka hore ku horeysay dhanka Ciisaha oo la kulantay ugaaska Ciise, waxaanay kala soo noqotay fariin uu faray, halka markii ay u tegeen ugaaska Gadabuursi iyo odayaasha dhaqan ee beelweynta Gadabuursiyagana ay kala kulmeen inaanay waxba diidanayn, marka hore la doonayo inuu ku dhawaaqo ugaaskii colaadda hore ugu dhawaaqay nabad, iyaguna ay markaa nabadda la qaadan doonaan, maadaama aan iyagu marka hore ku dhawaaqin colaadda, iminkana sabab ay nabad ugu dhawaaqaan aanay jirin geeskii kale ee colaadda ku hor dhawaaqay oo weli ku taagan. Waxa ay ergadu ku noqotay islamarkiiba halkii ay hore uga timid iyo Ciise iyo ugaaska Ciise iyo gandayaashiisii. Waxaa socday kulano kala duwan oo uu la galay ugaaska Ciise ergadaas iyo odayaal kale oo dhaqan oo iyaguna deegaanka ah oon marka hore qayb ka ahayn ergada. Arrintuna waxa ay kusoo ururtay markan in xal ahaan ugaaska Ciise lafdigiisu miiska soo saaray ballanqaadyadii isxigxigay ee dowladda Somaliland uu ka helay iyo sababta iyo halka ay mareen ballanqaadyadaasi, isagoo sheegay ballanqaadyadaas iyo halkii ay ku dambeeyeen marka uu ogaado wax kastoo isagana laga codsaday inuu samayn doono, balse marka hore la rabo ballanqaadyadii laga qaaday iyo dowladda Somaliland wixii ay ugu ballanqaaday halka ay ku dambeeyeen iyo sababta haddii aanay awoodi karaynin fulinta ballanqaadyadii iyo waxaa hor istaagayba markan inay miiska soo saarto. Arrintan ayaa keentay dowlad deegaanka Soomaalidu markan inay si toosa iyaguna dowlad ahaan iyo sistem ahaan usoo farageliyaan. Magaalada Jigjigana maanta waxaa gaadhay wufuud iyo wafdi ka socday geeska Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi iyo taliyaha ciidanka milatariga Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Kama maqnayn taliyaha sirdoonka Jaamac Maxamuud Cigaal. Saddexdan oo ah saddex sarsare marka loo eego sistemka Somaliland iyo dowladnimadeeda waxa ay si gaara mudnaan iyo muhiimad ugu leeyihiin xaaladda. Waa taliyihii ciidanka qaranka oo isagu xagga nabadgelyada iyo sirdoonkuba ay kasoo wadagelayaan, iyo madaxtooyadii oo ah yada tacabashada miiska loo sii saaray. Xukuumadduna waxa ay dirtay wafdigaas oo markan waanwaan iyo wadahadal kula geli doonta magaalada Jigjiga odayaasha dhaqan iyo gendayaasha Ciise, oo iyagu sheegay bilowga hore in laga qanciyo bal waxaa loogu ballanqaaday waxaan socon karaynin, iyo dowladda Somaliland marka hore inay ka qanciso awoodeeduba inay intaa ahayd, iyo inay jirto sabab kaloo ah beesha Ciise Somaliland inaanay aaminsanayn deegaanka inay taallo, oo sidaa darteed go'aanada ay Somaliland qaadatay ay uga laabatay ay tahay taa. Arrintan ayaa noqotay markaaba in loo yeedho amase lasoo casuumo ergada Somalilandna fariinta lasoo gaadhsiiyo. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxtooyaduna waxay direen wasiirkii madaxtooyada iyo labadaa janan oo markan iyagu si weyn uga qayb qaadanaya garwadeenka arrintan laga yahay. Guddida dhaqan ee isku hawshay arrintan oo iyaga si weyn ay xitaa uga biyo diideen guurtidu, inkastoo guurtida Somaliland aanay door muuqda ku yeelanin xiisadda bilow ilaa dhammaad marka la eego muddada ay soo taagneed, haddana waxay ahayd xiisad u baahan xallin iyo in laga gaadho xal degdega si loo helo nabadgelyo waarta iyo sidoo kale wadajir bulsho oo ka dhasha arrintaa.
Oo aan maanta loo baahnayn in lagu sii eego xiisadda iyo xaaladdu halkay marayso, taasoo ahayd mid khatara, amnigana aan wanaagsanayn, dhawaqa colaaduna mar walba uu yeedhi karo, taasoo keentay gobolladii muddada dheer nabadgelyada ku naaloonayay marka loo eego dunidana akhtarka ahaa amase ay saarnayd doogigu, kuwaasoo ahaa kuwa xasiloon ay isku halleeyaan cid kasta oo dunida ah ama xidhiidho caalamiya leh sida hay-adaha iyo dowladduba, markan inay galaan shaki iyo in la saari karaba khadcas, taasoona wanaagsanayn dowladnimada Somaliland. Gobolada galbeedka Somaliland ayaa iyagu ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey kuwa ugu nabadda badan geeska Somaliland marka la eegayana waxay ahaayeen gobollo xasiloon, xoogna ay uga socdaan horumarada iyo weliba kaabayaasha dhaqaaluhu, inkastoo Saylac iyo gobolka Salal ee markan sida weyn la iskugu qoomay. Marka laga tago nabadda aanu horumar badan la qabin gobolada kale, haddana waxay ahayd waxa ugu muhiimsan ee ay haysteen bulshadaasi nabadgelyo. Markana in khalkhal soo galo nabadgelyadeedu ayaa ahayd midaan si nabad loo aqbali karin. Wararka lala xidhiidhinaya safarkan iyo xogtiisa intaanu ka helay waa intaa, waxaana dhici kartaa in xogtu kasii ballaadhato intaa, balse doorarka Jigjiga ku yeelanayso markan siyaasadda gudaha ee Somaliland ayaa noqotay sanadihii ugu dambeeyey mid soo sara kacaya amase sameynaya xawli iyo sarakac aada u sarreeya. Markastana waxay u muuqataa xaaladda iyo xiisaddu inay intii hore kasii kordhayso. Doorarka Jigjigina maaha kuwo qarsoon. Dadyowga qaar ayaana ku qeexa marmarka qaar Jigjigi inay gashay booskii Addis Ababa oo ahayd sanadihii ugu dambeeyey meesha khilaafka Soomaalida marka uu kakanaado la iskugu yeedho, iyo Jabuuti oo iyaduna doorkeeda ciyaari jirtay. Inkastoo Jabuuti iyo Addis Ababa aanay isku saameyn ahayn marka la eego geeska, haddana waxay ahaayeen laba ku hirdamaa xaaladaha ka dhaca geeska, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Balse Jigjiga ayaa markan iyadu isku hawshay inay mas-uuliyadda la wareegto, inkastoo Jigjiga loo tiriyo arrimo badan oo lidi ku ah Somaliland, sida shirar lagu soo qabtay Jigjiga oo waxyeello weyn loogu geystay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirar kale oo lagu qabtay isla magaalooyinka ay xukunto Jigjiga ee ay caasimadda u tahay gobolkaas. Hase ahaatee, waxaa arrimahaasoo dhan markan Somaliland mudnaanta ka siisay bal haddii xal waare laga helaya ama se qorshe iyo ajande ay miiska saari karto oo lagu heli karo wadahadal markan aan cid kale garhwadeen ka ahayn oo dhex mari kara labada beelood iyo dowladda oo qancin buuxda laga gaadhi karo. Inkastoo beesha Ciise ay ku sheegtay baabacadaasoo tima ka soo baxaan inay meel kale ku qabsato, aragtiyo kale oo loo soo jeediyeyna ay sheegtay inaanay ahayn kuwo wax ka jiraan ama soconaya, halka beesha kalena ay taagan tahay go-aankeedii hore. Haddana waxa uu ahaa codka dhawaaqa colaadeed ee kor loogu dhawaaqay mid aan wanaagsanayn amni ahaan iyo weliba bulsho ahaan oo khatar weyn gelin kara xasiloonida, wadajirka iyo bulshanimada dadkan ka dhaxaysa ee walaalnimadu kowga ka tahay ee isdhalku. Wararka ka soo baxa iyo waxa ka soo kordha wararka lagu geli doono Jigjiga waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Alla idmee. Xogta aynu ku helnay halkaa iyo Jigjiga waa inuu maanta gelinkii dambe gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen Cabdi, taliyihii ciidanka qaranka Nimcaan Yuusuf Gaxnuug iyo taliyaha sirdoonka Jaamac Maxamuud Cigaal. Wixii xogay ka soo baxana waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida iskugu iman doono, waxaan idin leeyahay fi amaanillah.